War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabi lahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Kalamaanay, kashifaadiyo kaftan iyo hadal ha isku koobine, kalta weeye kaalintaadii kamiinta ahayd kaalayoo qabo.
Kalamaan ilaahow yaa lo iigu hees yiraa aad biyaha how cabte heelheele kalamaane hooqayaydi kalamaane istaaqfirullah.
Arjiibka sin isla heleen adheegay ay meel tarbuun ah binaan anka khudbay erereed sax weeye, sax weeye, sax weeye i ereena.
Aryaa inta shabaq u dhigdo sagaarada iisoo shabii yidhaahdo iyey wow wow ayay wow akaa daba dhahaane.
Warnimaya wariye ayaan la Xuseen Cabdi la yidhaahdo.
Mashruucii ha noolaato miya?
War Soomaaliya ha noolaatee, warka naga dhegayso.
Soomaaliya ha noolaato inay dhimataa ka horraysa aryaa.
Waayee, Soomaaliya ha israacdeenna dhegaysta.
Arooyjoog, Kenya hees raacda la yidhi waana eeddaye hees ku dirin hadda.
Ayaan la Xuseen wuxuu yidhi hotel SYL oo madaxtooyada iriddeeda ku yaalla wixii ka dhacay hadday Nairobi ama Addis Ababa ka dhici lahaayeen, qofka ugu horreeya soo tacsida diraaha madaxweyne Farmaajo ahaan lahaa. Haddana weli juuq kama dhihine, xaggee salaadu iska qaban laadahay buu yidhi.
War madaxweynaha inaan loo sheegin soo ma dhici karto.
Arooshibnayda jigda ogaantoo yeeraysa madaxtooyada horteeda ka dhacaysa sheegid may u baahan tahay ii sheegid daro.
Taas inuu ka naxay anaa huba, sheegis iska dhaafe.
Warnimiyo ani warsiin haaye. Lankoo ari hata koor abtiyow beengay bar. Irka aragaase waa lari meh wa ari. Dhulka aragaase wa ari meh. Beendilikiin sheega ubutaasley wa aray walaa unsa wedan beenbeen ahaa arantun urun biyo.
Armaday isaaqow nex naxay taa naxtin godoba allaha ku gelshe.
Warwar ma haysiine, wixii dalka ka dhaca madaxweynaha waa looga tacsiyeeyaa, isaga kama tacsiyeeyo. War Uhuru Kenyatta dadkii shabaabka ay ka dileen asagoo looga tacsiyey inuu ka tacsiyey.
Shacab iyo dawladdooda iska warqabaad sheegaysaa.
Hubuuro Farmaajo kuma yeelanoo he inuu u soo tacsiyeeyo.
Abdulo adin hubuur hubuuridun dagasheenti horaadka maalhifadheeto.
Madaxweynuhu inuu Kenya u tacsiyeeyo maxaa u diidaya? Xasan Sheekhba waa kii tacsiyada u aadi jiray.
Wareedhahaye, tacsiyu waa siyaasada, wax weyn maahan, wakhti ha iska gelinina.
Aryaadhaha allaha u naxariisto, siyaasad maahina imaqla. Haddii aadan dalkaagiyo u naxaynin dadkaaga, dowladaha shisheeyiyo deriskana ka jeceshahay, sideed qaran u daadihin?
Waa su'aal dacweyne, dalka yaa iskale?
Aryaadhaha anaa aqaana, iga dhegansada heesta.
Waa jawaab dacweyne, annaga iskale.
Warnimayo, waxaa la yidhi taariikh madow baa jirtoo laysla soo maraye, waxaan dhaqan kuu ahayn cid kale ha ku dhiirigelin. Geesiyaasha Facebookga iyo ciidamada Waarso oo sooshiyaal miidiyaha loogu geli waayey, qurbajoogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta iyo macalkumaantoos fadhida gudaha Yuutubka, Amisomna lagu biiriyiyo kolonyo gaadiida iyo koox fannaaniin ahoo heesaha u qaada, intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan Muqdishoy dhammaantood rabaan inay difaacaane, qaraxyadu xaggay soo maraan yaabla ama kaagiye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar mahayssida, waxaa la yidhi xoogagii Facebooka mushaarkoodii 5 bilood ka maqnaa waa loo bilaabay.
Aryaadhaha sheeka dhacdayoo cajiibahan idinkaga sheekayha. Dadka Soomaaliyeed waa daacad, gabdhuhuna waa ugu sii naxariis badan yihiin. Nimanka hotel SYL gelaaya hamiin dhoweed iyo koo derbiga bannaanka ka fuulaya gabaru ha aragto nadaafad leeyaheed. Muggaasay waxay u qaadatay ciidankii booliiskaoo iride aqaan waaye. Muggaasay daacadnimo iyo naxariis inya kula soo booday, waxay tidhi: "Arrooyaxaa idinku wada derbigaad koraysan iridi laga geli jira hee waa tani."
Arooda horaa waxaa loo yidhi niman wax ogaan ilaahow ha cadaabin.
Sirmaqabe sabab iyo u celshana waa maqli jiray.
War maahmaadiinku dheelena sirtahi gumanaatoy sahanka maahungoo leeri.
War horaa waxaa loo yidhi Muqdisho waxaa isla jooga daacad qaba dhoohan iyo dhagarqaba dhiifoon.
Warwar ma haysiine, Xeeladdii ay beddeleen Shabaab xalay waxay ku galeen hiil weyne, ayagoo lugaynaya xeradii ciidanka galeen baa la yidhi. Dad dumar ka mid yahana waa dileenaa la yidhi, saadkiina waa gubeen. Laakiin waxaa caloolxumo iyo cadho leh xero ciidan oon waardiye fog lahayn, oon ilaalo lahayn, oon sirdoon lahayn, oon heegan lahayn, oon sahan lahayn, oo layska soo gelayo, wax la aqbali kara maaha.
Anigu waxaan balla yaabanaayey ilaa iyo hadda inta xero la gelaayey taliya loo cinqaabayo weli ma arkin mana maqlin.
Nimayahabow, shabaabku kaartadi waa beddesheen, shaxdi ber kale ay u soo dhigeen, shacabka inay laayaanayna rabaan. Ciidankina waaga weeska hurhurdaan, sababtoo ahnya dalaq la soo yidhaahda leeska daamanfajihaa wax walba wixii meelaha yiil. Ee anigu waxaan dhihi lahay how, shabaabkuu sheekaa cusubo sharaysaanay laashir taageen, shabaabkii sheekaa cusubo sharaysaanay laashir taageen yaahu.
War waxaa la yidhi aadanaha khilaafkiiyo fidnadu waa qalqaliyaan, qayrkoodna waa dhaafayaa qoonkii laasima. Qorshihii Galmudug oo la waday toos u qumi waa, qaabkuu la rabay uma qabsamin hawshu qarafaan.
Waranlow, nin dagaal ku jiraa taa iyo niyow maad iscaddaysidood qoragaaga qaadata.
War waa fuli waaye markaad leedahay, miyaadan ogeyn maanta in heshiis la gaaro qorshahaas la soo gebangabeeyey?
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay sheegtay in 20 xildhibaan la siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekh Shaakirna asigoo faraxsanoo wuxuu yidhi waa soo dhoweeyeynaa.
War safiirka Maraykanku wuxuu yidhi heshiiskaas waan ka soo shaqaynay, markhaatina waan ka ahaanaynaa, inuu fulana waa waajib.
War Donald Yamamoto waxaa laga sheegay oo wargeys Maraykani qoray inuu iscasilayo, sababtoo ah wuxuu ku guuldarraystaa la yidhi in Soomaaliya daynta laga cafiyo.
Oo beylaa ku meeraysanaya miya?
War adeera waa qushigiinne, Somaliland cidina dayn kuma leh.
Arqowdhan ummataad wax ka cuni jirteenaad haddaad nugu inkiraysiin.
War hadhow Imaaraadkaa dhihi doona Somaliland lacagaan ku leeyahay.
Yaa la bixi haayahe, daynti horey nala bixi diideene.
War annagaba daynala kuma loo, dadkii cunay waa horay dhinteen, haddana aan iska bixinna layskuma hayo, walaalayaal noo cafiyaa laysku haysta.
Shakfiraa lagu yidhi hana cunin, Soomaaliya weli waa nooshahay, waryaa ma dhiman.
Arooda cambaraba haddii joogto deentaas walxaan ka cunnee shibnaga dhaha waa iska bixinaynaa.
Warwar ma haysiina, golaha wasiiradu waxay ansixiyeenaa la yidhi.
Ma sharciga doorashooyinka ansixiyeen?
War walkalma ansaxayaan sanadkun walaagiyo aama lahaayeen ansaxsadeen ka aale.
Kuwaasna ansixinu kama dhammaato, jugjug mahaaga joogna kama baxaan.
Warwarka naga suga, ha nala ordinine. Waxay ansixiyeen golaha wasiiradu hindisa sharciyeedkii difaaca qaranka.
Difaaca qaranku hore sharci uma ahayn miyaa mugga hiil weyne haddii la galay ka kadib la sharciyey haayo?
War haan yo ayin sheega habahey gudaantiya birmakatuma maaso.
War nimay golaha wasiirada war kama haysiine, maanta waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka hay-adaha aan dawliga ahayn. Xisbiga Himilo Qaranna hore waxay uga digeen sharcigaas ujeeddada laga leeyahay oo ah in gargaarka looga hor istaago Somaliland iyo maamulada kale ee dowladda ka soo horjeeda.
War sharcigaasi siyaasad wasiir Jamaal iyo wasaaraddiisu soo fakareen miya?
War adeer, madaxweyne Farmaajo ayaa soo fakirayoo waa kii cunaqabataynta lagu saarayay Somaliland.
War maanta golaha wasiirada waxaa laga sheegay war la yaab leh. Waxay u hambalyeeyeenaa la yidhi wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska siday amniga uga taxadareen aawadeed.
Wareedha golaha wasiiradu ma xoogaga wadaniyiinta ayagaa markii habeenkii dhowata weerarku halkan ka dhacay soo qorayay dawladda war farxad laha ka soo yeeray?
War haddi ka hora lanko eed midoo lanko arabay aragi oo nuur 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 lileeye. Arabkii ma eray hoob nuurkinkan mogduun ee eye aftiinkiina keewhe weeri.
War horta sideedaba dawladi markay kii xisaabtami lahaa iyo kii lala xisaabtami lahaa isku mid ka dhigto waa iska sidaan.
Mugga waranya gaashaana wixii oo dhan naqdeen miyaad ka wadaa warka adigu?
Horta warkaan aad daldashaan adinka yaa ka damiina.
Been runaa ka damiina.
Bushina caafimaada ka damiin eh.
Daacadaa wax ogaala arooda.
Dulmiyaa difaac mudan. Daacada adeeg mudan.
Diintaa ku dhaqan mudan.
Dadkeennaa heshiis mudan.
Dulmi lama dugaashado.
War run aan rabshad kicin baa la rabaa.
Xushmo waalidkaa mudan.
Dawlad adeegtaa loo baahan yahay.
Shacab diiranaa loo baahan yahay.
Sharci la wada ilaashadaa loo baahan yahay.
Beenlow faalalow.
Dambi in liska dhaafaa fiican.
Waraa maxkamadda ciidamaduba waa ta xukuntay dembiilayaashii dilay taliyihii booliska Hiiraan.
Ara macmacmacmacmacaa tahay saa maxog haddaan kugu dhufan sidaadoo kale aan ahay.
Waryaa maare emooshinga lagu sheeneliley.
War baarlamaan si dhaba shacabka u matalaa loo baahan yahay.
Aan shacabka inu kaa matelnee naga tag.
Kaftanaad ku matashay amaanaa sharci ku matala.
Waryaa kala jooga bax bax
Naga aamusa, Allah idin jinneeye.